Waayo ay sababtu tahay dagaalkan Laascaanood bay ka hadleen, soo maha? Dagaalkan Laascaanood intaasoo qof oo Yurub joogta baa ka hadlay ama Jarmal joogtaa ka hadlay. Maxaa iyaga mataqaanaayay loogu dhegi waayey iyaga keliya? Nimankan ayaga isku dhegan. Hadalkii runtuna dee miiska imaanaya, xaqiiqadu way soo shaacbaxsan. Waxaan aaminsanahay nimankan inay iyagu isku dhegan yihiin, aan meel kale looga imaan. Ma taqaannaa, ama dowladda hala kala safnaado, midba mid hala safnaado, kan ina wuxuu la diyaan hala safanaado, kana wuxuu la safan yahay Deni. Marka inaad iyaga isku dhegan. Hadalkana waan soo dhigay anigu, saasaan is leeyahay caqliyan.
Ah, waa mahadsanta sida SC.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya horta kulligiinba. Anigu fikir ahaankayga horta waxaan qabaa dee waxyaabo fara badan baa ku xeeran sida ay warka markaynu eegno aynu ka soo xiganay meesha waxaa la soo daayey dhowr qayb. Waxay noqonaysaa qaybta la sheegayo piratka, qayb dagaaladii ya
UK
Haye, waa kugu xijinaya.
qayb dagaaladii Soomaaliya ka socday. Marka dhowr waxyaabood baa meesha kolley isku dhex jira. Loo meel qura lama odhan karo waxaan halkaas ayay ku salaysan yihiin. Yaa soo dacweeyey? Markaynu su-aasha isweydiino, waa laba mawduuc oo kala noocana dacwadani ku kala socotaa. Ninna dagaal bay ku socotaa iyo arrimo iyo piracy, ninna waxay ku socotaa arrin kale oo iyada la leeyahay dadka isku jinsiyadaha iyo waxyaaba noocaasa. Marka waa laba qaybood bay tahay. Lama odhan karo marka dacwad aynu naahno qofkaasaa soo dacweeyey ilaa iyo hadda inooma cada sababta ay maadaama caynkaa tahay wax hebel baa soo dacweeyey ma odhan karno, ama iyagii baa is soo dacweeyey, ma jarteen ahaan ahaadeen, ama qolyahan hadda dee baryahan sheeganaya le annagaa wax dacweynay, magaranaysaa, waqooyi galbeedka ha noqdeen. Laakiinse mid baa jirta, waxaa jirta haddii dembi ay noqonayso inay Soomaali dagaalka ay ku jirto, ay iskula jirto, ay dembi noqonayso, Yurub ka noqonayso, qof keliya oo Soomaaliya oo Yurub ama Maraykan joogo arrinkaa u malayn maayo dembiga aan ku jirin inuusan jirin. Hadda for example markaan soo qaato labada nin ee ugu ninkan Ciro wuxuu haystaa baasboor Finlandaysa. Dagaalkii Laascaanood ee ugu dambeysay waa raggii taageersanaa. Faysal Cali Waraabahan laftigiisu waa Finlandays weeye, waa raggii dadka lagu xasuuqayay halkaa magaalada. Labadoodu wax xisbiye ahaayeen, wayna taageersanaayeen dagaalka in dadka lagu qaado. Qof walba meel buu kaga jiraa Soomaaliga ahay dagaalka Soomaaliya. Lama anigaygana iskama saari karayo, qof bini aadam iska saari karaa ma jiro. Marka haddii dee Jarmalku uu qabiilooyinkii Soomaaliyeed leeyahay wax uu u kala qaadayaa oo xaqsoor buu u kala noqonaya, qabiilooyinkiibu halkaa dacwad ugu qaadayaa, waa sheeko gaara. Laakiinse qof ka bannaanaya haba yaraatee ma jirto. Mana garan karno ilaa iyo hadda. Dee waa hordhac, waa iska uun falanqaynaynaa mooyaane ma garan karno waxaan ka dambeeya dacwaddan, cidda ka dambaysa. Iska inaynu iska falanqayno oo mala uun aynu ku salayno mooyaane, ilaa hadda ilaa waxaan la ogaado mooyaane, ay soo shaacbaxdo mooyaane, garan kari mayno. Aniguna arrinkaas ilaa iyo hadda meelaan afka u saaro ma garanayo xaqiiqiyan. Marka sidaasaan, laakiinse ogaada mid baan rabaa inaan idhaahdo: ogaada, kuwan madaxda ee Soomaaliya wada jooga kulligood baasboor waxay haystaan ajaaniba kulligood. Dagaaladaana qayb bay ka wada yihiin. 90% ilaa 98%ba waxay haystaan baasboor ajaaniba oo Yurubiyaana. Qof walibana ama ha ka hadlo ama tuutaha isku soo sawiro ama wuxuu doonaya ha noqday, halkaas waa la wada keeni karaya, waana la dacweyn karaya. Taa la socdo qof walba. Waan islaamaya, waan ka baxa.
Waa mahadsanta nini, hadal waa tatri igu xujiye.
Waa ku salaamay horta UK, salaan kadib dadkan waa salaamay. Horta Jamaal tiisisa gonood labada ninba horta waxay ku qoran yihiin baan malaya wadanka Jarmalka inay wariyayaal yihiin.
Nini, meega ka kac, meega ka kac, fadhiga ka kac, codka lama maqlo.
Okay, haa, macankii shaqa ku jira waa gaabsanaya. Labada ninba maxay horta Jamaal tiisiisa gooni u dhig baan ku yidhi. Labada nin ee kale wariyayaal inay u qoran yihiin baan malaya Jarmalka oo Soomaalida wax u gudbiyo oo ya howlahaas.
Waa garta, wariyaal baa oran.
Haa, markaas kaba soo qaad, waa ku kaba soo qaad imise maxay dhalinyar ah oo Jarmalka joogto oo qabiil kasta ah oo kasoo hadla Jarmalka oo falanqeeya ama wax ka sameeya. Su-aashaasna calaamad su-aal baa saaran. Ta kale, kuwan haddii la qabto, kuwa kale ee meesha jooga ee Jarmalka soo nacnacleeya ma la daynaya? Ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, taasna calaamad su-aal baa saaran. Labadan hadday socdaan yaa markaas kuwa kale ma la daynaya? Su-aashaas in la isweydiiyaa fiican.
Adu waxaa leedahay waa waddo furantay oo qof walbo dadka cay waa way gaadhaysaa hadday kiis kale furmo.
Ha, Jarmalka weli caasii Jarmalka, gobolada kale hay dambeeyaan, wadanada kale hay dambeeyaan. Ragga badan Jarmalka ka soo nacnacaleeyay kuraasada isugu keen lula miladayni way soo socdaan. Markaasi ha degdegin, ninka maanta qoslaya beritoole waxaa ku xiga kiisiisaa ku xiga. Taasi taasaan ku idin kooga baxaya. Talabaad ee meesha taalla, yaa nimankan yaa dacweeyey? Jamaal yaa meesha soo geliyey? Markhaatiyayaashu waayo Jamaal meel kasta dalaq dhan buu koga dhigayaa miya? Wax kasta oo Soomaali lagu xumaynayo oo dhan oo shacabka Soomaali ha isbasaasaan buu leeyahay, ha islaayaan buu leeyahay, qolqolaha loo kala baxo. Jamaalkiisa calaamad su-aal weyn baa taala. Maxaa meesha soo geliyey Jamaal? Maxaa meesha keenay uu raggan kuugu markhaati ku ilmaadeerkaygi? Sababta ay tahay Soomaali qurbaha laga soo wada cayriyo oo ha la iswada laayo. Waan kaaga baxay.
Waa mahadsan tahay. Ki adigu laba qodob baa kaa fahmay. Jamaal maxaa Soomaalida kiiskeeda marka qurbo u qaadaya soo dhexgeliyey, iyo haddii kiiskani uu hirgalo Soomaalida kale wax ay tamaysa waa ku daba jiraan. Waa mahadsantahay. Gooska soo dhowow ugaas gooste.
Waa mahadsantahay, idin salaamay. Waxoogaa anigu barnaamijka waan soo daawaday UK, kabacdina Jamaal isagu warbixin kamuu diyaarinay, su-aalaha dadka la weydiinayay unbuu ka mid ahaa. Dabadeetna waxaa la yidhi waxa ku saabsan informationka budhcadbadeeda unbaa la weydiiyey. So waa soo yar noqonaya UK na.
Haye. Cumar soo dhowow. Kushkushay waa ku salaamay.
Waa dhawa dhawa, salaan dhammaantiin.
Cumarow, bal maxaad arrinta ka wareysaa? Soo dhowow.
Waxa ma garashaa loo sameeyaa?
Ah, sorry, sorry, Cabdi baa kaa horey.
Anaga
Cabdi oo ku soo, Cabdi ku soo.
Haye. Ar waqti baan hayna, ma ku socdaa? Shaqaa ku jira, hal daqiiqo.
Haa, sii daa qofka shaqada ku jiro, sii daa.
Shaqeynaya walaal.
Waan daawaday fiidiyoga moogta.
Cumar, af Jarmalka ma taqaanaa? Soo dhowow.
Haa, Jarmalkaan ku noolahayba.
Bal arrintan dul istaag.
Dee horta anigu intii ugu muhiimsanayd waryahan iyo ninkii kale gaanayska ahaa ayuunbaa aada u muhiimsanaa. Waxa kale iska fiidiyoyadoodii ay wax markay Facebookooda iyo ama YouTube-kooda ka hadlayeen wax badan kumay dhex jirin. Waa markay iska hadlayeen intii yarayda ah oo mar ay yara qaynayeen laba intaa labadaa yara video lasoo qaatay unbay ahayd. Laakiin wariye gaanu u dhashay oo gaana videogan macla geeyey mogta wariye wuxuu ahaa wariye iyo badmaaxeen buu ahaa ninkaasi. Waxaad weydiin ha ninkaasi qayb weyn buu ka ahaa bahalka, sababtoo ah ninkaasi wuxuu ku jiray baan isiri dad la afduubay buu ku jiray. Kadibna sawirkiisaa loo geeyey, isagana midha eedey baa la yiri. Marka arrinta Jarmalku haddeer bilaabay waa arrin aada u xun, sababta social media waxaa jira dee xorriyad buu qofku leeyahay. Xorriyadda sheegaan gaalada, gaalada been ba iska sheeg xorriyad ma waxaan iyagu rabin marka laga hadlayo, iyagu xorriyadu ma yaqaanin. Marka halkan arrinta Jarmalka nagu bilaabatay haddeer dhalinyaradii maxkamadaha dad badan oo waxa ayaa jooga oo laakiin aan video laga hayn, laakiin waxyaabo badan sameeyey ayaa dabagal lagu samayn karaa. UK mar dambaan ka hadlaya, waa waqtiga iga dhacay walaal, ku mahadsan.
Haye.
Ma inaad arrinkaan ku noqday horta su-aashaan isweydiinaynaa, nimankan ma la dacweeyey mise dowladda arrinkan dabagal weeye? Waa laba qodob weeyaano. Nimankan ma dad Soomaaliyeed baa dacweeyey?
Waa labada la isku haystee, bal labada la isku haystee. Garaad Muudid, soo dhawow kushkushay.
Arrimahaasa.
Inaabti waan ku salaamay adigii golahaagaba.
Maa qaaday arrintan, maxaad ka ogtahay?
Horta arrintan dee horta wadankan Jarmalka sharci baa u yaala, Yurubtoo dhanna sharci baa u yaala, laakiin Soomaalidu ma oga intooda badan, inta ogna way iska ilaalisaa. Horta waxa ka mamnuuca in dadka la kala qaybiyo, waxa ka mamnuuca xataa waxaa jiray dumar meegag isku qaadan jiray, reere isku caayi jiray. Gedi sharcigii markuu ka dhacay, cid walba Soomaali leh sharciyadii haaf baa lagala noqday. Miyaad aragtay wax sidii hore u waalaya miidiyaho Jarmal jooga?
U fiirsa xataa adigu, ma jirto, qodobo adag baa laga soo saaray. Waayo way
Dumaradii horta isballansan jiray waa laga raysta, waa run ee fiidiyoo iska duubi.
Waayo sharciyadii haafan haaf, qaarna hadda ballanta markay tagaan uu ka dhacayo haf laga siisanayaa, qaarna toos baaba looga qaatayba. Marka horta waa waxa weye, anigu shakhsiyan waan taageersanay, waayo waxaan anigu halkan ku imi qaxoonti baan ahay, dal malihi, dadkaygu way islaayeen. Haddana 24-ka saac ummad baan caayaya, ayaan kala guraya, ayaan hub baan iibinayayo, dadan biyo haysan oon dhakhtar haysan oon baad haysanin baan kala qaybinayaa. Wax iskeenaya maaha. Inamadana waa inamada ugu horreeya une reer aan ku jirin Soomaali ma jirto kiiskan. Saas iskaga soo daba dhacayaan, waayo sharciga kuwa laga ceshtayba reer keliya maaha, cid walbaa ku jirta. Waxaan marka waxaa keenay ragganu waxay haayeen ragga baro bulshada ka caana, dad badan baa ku xidhnaa. Maxay hetay dacwadaa laga gudbiyey, Soomaali dhexdeedun baana iska gudbisay. Cid kastaana ku jirta, qaar reer Shixsixaaqa ku jira, qaar kalea ku jira. Inaadar weynana dhibeen runbaa fiicane. Dagaalka kicintiisa iyo in laysa sii nacona miidyaha kowka ah waa waxyaabaadkii ugu waaweynaa ee ugu iminka 500 baa Gooja Cadde ku dhintay. Waxaa lafdhabar u ahaa social media, lafdhabar buu ahaa. Baadhitaan baa lagu sameeyey, dad labada dhinaca baa galay oo looyaro leh oo le maxay heday dad safaaradaha ka shaqeeya, cid walbale baa galay arrintan oo yidhi khadyaan baanu ka taaganay meeshan. Horta qaxoonti baynu nimi inagu mise inaynu ummadii dumino oon dadkii isku dirno? Markaa labay noqonaysaa: qof fiidiyooyo saxa laga hayo iyo qof maxay hetay aan caddayn laga haynin. Dadka wixii fiidiyoyadooda la hayo toos de waa tan warbixintu hadda ku bilaamatay. Waxaan fiidiyoya laga haynin ee qofka sawir isla galeen ama ay israaceen ee asxaab hayana, su'aalun baa la weydiinaya: arrimahan buu ninkan waday, maxaad adigu ka ogeyd? Kaasuna waa kiis xidhan oo anigu waxaasaan ka ogaa iyo waxaas kamaan ogeyn un weeyaan, laakiin waa laysku soo galay. Jarmaloo keliyana kuma eeke. Yaa garanaya nin Qamshaxsada la odhan jiray oo ku noolaa Yurubtaa kale odhan jiray qaraxa ha naloo qaybiyo? Meeye, xaguu ku dambeeyey? Mise sanuu ka soo laacay? Intaasoo keliya lagu qabsaday.
Muxuu yiri? Qaraxa naloo qaybiyo?
Haa, wuxuu yidhi xaggan Muqdishuun baa lagu hoobanayaaye bahasha 4.5 ha laga dhiga de.
Ha, cadaalad laga dhigo.
Cadaalad ha laga dhigo, intaasaa laga raacay. Markaa dhalinyartii qof walba qolbu iska soo furan. Free speechku maaha inaad dal dhan burburisidad olala dil iyo balaayo iyo qashin aad ka qayb qaadatid. Waa wax normal oo midhala oon dhinacna
La burburinaya waayo.
Marka ha la is ilaaliyo, ha la is jiro. Wixii ku dhacday way ku dhacday, wixii dambana de ninowna nin walba dantiisu halkan u yimid, dantiisa ha eegto baan anigu odhan lahaa. Ku socda.
Ha, waa mahadsantahay.
UK ma hadli karaa adigoo raalli ah?
Waan dhowahay inaadeer, aadna waa kuu salaamayaa inaad UK to Paris. Horta inaadeer, ninka saxafiga ee la idhaahdo Jamaal hawsha si cad buu uga hadlay miyaa, ama media mise maqaal ahaan buu soo qoray? Xoogaa qoraalkan akhriyay.
Waraysi buu bixiyey oo yiri 2000 iyo waxa burcadbadeed buu ka hadlay isagu, wax kale kama hadlay.
Ha, marka nimankan uu ku eedeeyey burcadii miyaa?
Ha, wuxuu yiri Kabtan Ayuub wuxuu ka tirsanaa labada Bayers Soomaaliya ka jiray 2023-kii, 2003-dii, 2003.
Ha, 2003-dii, okay. Ha, waa saxniyow. Kiiskan horta inaadeer maanta waa kiisaska uga xasaasisanee miidiyaha yaala. Kolley waxaan maqlayay anigu kiiska bilowgiisii sidii xalay loo hadalhayaan ku maqlayay. Dhalinyarta waxa lagu eedeeyey iyo inay argagixiso ka mid yihiin. Kiiska burcadana maqlay, laakiin kaa wax dee caddayn ama loo hayo baan maqlay. Kiiskan kale ee maxaanku idhaahdaa xagga argagixisadana dee tuuti waxa lasoo qaatay aanay shaambadi ku dheganayn oo markaa tuutayaal kalaa la keeno ay sumadii maamulkay wax sitaan iyo calankii dowladda federaalka Soomaaliya. Marka inaadeer taana taasaa lagu buriyey. Kiiska wax sahlan baa laga dhigayay xalay sidaan u maqlayay. Kiiskii hadda markaa kiis adag buu noqday miya inaadeer?
Haa, kiiskii waa adag yahay. Maxkamadda loo gudbiyey, TV international laga sii daayey oo Yurub oo dhan ah iyo mid loo kalaa laga sii daayey. Barnaamijkii qaxootigii buu galay, xaaladdu way adkaatay. Cunsuriyiintii Jarmalka bix baaba ka hadlaya.
Oo haddii may cunsuriyiintaas sheekada soo galaan horta
Kusoo galootiga dhib waxaasaa lagala kulmayaa bay dhahayeen.
Nin weyn oo cunsuri oo Jarmalaba ka hadlaya.
Haddii racistigii sheekadu gaadhay, waa sheeko adag bay la tahay, marka meel fog bay gaadhaysaa baashaas.
Ah, waa mahadsantahay Sultan, information badan ma haysto. Yaa ku xigay?
Aha, haya adeer.
Ha, UK waan ku salaamay.
Qaranka sida waa kaa qaada qaranka soo dhaweynaa.
Inaad mahadsantay inaad anaguna.